Waa kaa dhamaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga. Iyo maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, Cabdullaahi Ciise iyo raggii SYL ka soo shaqeeyey taariikhay qoreen, taariikh Soomaaliyeed ay qoreen. Taariikh qabeel ma qorin, taariikh kooxeed ma qorin, waxay qoreen taariikh ummadeeday qoreen. Gumaysiyaa la dirireen, dowladay dhaliyeen, waa nooga tageen, waana soo gaartay dowladnimadii. Nama soo gaarin miyaan dhihi karnaa? Waana soo gaartay. Maanta waxaa nasiib darro ah, yacni ruux PhD wata oo laba jeer madaxweyne noqday in laga kari la-aya, war waqtigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kala heshiin, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlaayaaye, waqtigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo may waqti igama dhammaan. Hadda intaan meeshaan fadhinay waxaa la sheegay inuu yidhi afkiisa 2027 Mayo 15-keeda iga dhammaanaysa. Horta 4ta sano nina ma bedeli karo. Ogaada, gogol nabadeed oo Soomaali colaad uga heshiisay oo dowladnimo kula heshiisay oo qodobo waaweyn looga heshiiyey. Sistamka dowladnimada waa 4.5 aa la yidhi. Waxaa la yidhi waa 4 sano, waxbaa lagu soo heshiiyey. Inuu nin inta iska istaago iska beddesho suurtagal maaha. Wixii ummadda ku heshiisay haddaa rabto inaad wax ku beddesho, kusoo noqo, asbaab sheeg, waa la bedeli karaa. Laakiin baarlamaanka aan wada ognahay oo qof qof oo xoolihii dalka lagu bixiyey ayaa aniga ii bedelay, sax ma aha taas, mana la aqbali karo. Se marka ma raba inaan meel kale aado, waxaan rabnaa inaan aadno see wax uga qabanayna. Midda muhiimka taas waa. Sababtuna waxaa waaye, hadda waxaa maqlaaya ra-iisul wasaare Roble, maxuu dhahay? Ninba taagtiisa, ninba taagtiisa u taabsa. Annaga horta waxaan ku tabarteena maxay tahay? Tabarteena waa sharciyad, wax kale ma. Annaga hub ma wadano, lacag ma wadano, qoryo ma wadano, annaga waxaan wadanaa sharci. Sharciga waa kaa dhammaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago, inaan hostage u naqano dad ay madax martay madaxnimo oo intii ay madaxda ahaayeen dhaqan xumo weligeed aan la arkin sameeyey, suurtagal maaha. Dadkii masaakiinta barakiciyey ee dhulkoodii gatay ee jeebka ku shubtay ee sharci ku gatay ee maamul goboleedihii shalay asagoo uu sida khaladkaa usoo dhisay hadda maanta ku burburinaya, in Soomaalidu hostage u ahaato wax suuragal maaha. Maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa Soomaaliya inay isu timaado, gogol nabadeed dhigato, iswarsato. Xagaan ka aadna meesha? Annaga marna maba rabnaba tilaab keligeena inaan qaadno, tilaab Soomaaliya u dhanta oo loo midaysan yahay oo laga fikiray oo caaqibadeeda la yaqaanaan rabno. Ilaan dowladdan sharcigeeda waa dhammaaday, waana diideen dadka inay kala heshiiyaan doorasho. Ninka 4 sano la doortay oo 5 sano ka horreysay, afar la doortay iyo sanad oo ku darsaday oo lala shaqeeyey, maxaa u dhiman walaalayaalo? Ilaaha idinku dhaariyay, maxaa u dhiman? Maxaa karaame ahoo loo celi lahay? Intaas labada sanoo lasoo dhaafo waa baryay, maanta ugu dambaysa waa baryay, war madaxweynuu joog, madaxweynuhu gacanta aan ku qabanno, waa diiday. Wax alla waxa bani aadam ku caroo karo oo ku fogaa karo waa sameeyey. Marka annaga hadda wixii meesha ka dhaca ma rabna inaan sheegno, aadaan uga xunnaa runtii. Waxaan jeclayn annagoo ayadoo lasoo heshiiyey oo doorashadii laga heshiiyey oo road map laga heshiiyey oo doorashadu waqtiga ay dhacaysa la yaqaano. Dabaabad haddaa haysato nama cabsi gelinayso, wiilal badan oo qoryo haysta haddaa haysato nama cabsi gelinayso, haddaad hub badan haysato nama cabsi gelinayso. Annaga waxaana dad Ilaahayna ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayana yaqaana. Ummadda Soomaalida waxaan rabnaa, ummadda Soomaalida 40-tan sano aa dhib ku ahayd. Annaga hadda waxaan ka walwalaynay aniga madaxweyne Siciid, wareedha haddii hala yidhaha bilaha lagu daro dadku ama idinku diidaan oo run ah, wallahi waa kaas. Ilaa hadda Xasan Sheekha mandate cusub siina, arrin fudud maha, ogaada. Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago war anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhimanayo taagan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Guula gobonimo heshiiyo oo meesha heshiis looga soo baxo. Laakiin ninka madaxda oo taladu ka go'do hadduusan heshiis rabin, ma khasbi karti adiga. Marka si kastoy naqataba, Waxaa laga yaabaa inay tanuba noo fiican tahay. Waxaan rabnaa inaan isxilqaano, u istaagno dalkeenna sidaan uga badbaadsan lahayn sharci darrada, xukunka boobka, dadka xirxiran oo la dhibaateeyey. In mise qofaa xiran ayaan dhowed markaa mudaharada ka shaqaynayna in musaa la xiray. Waxaa ku jira wiilal aniga gurigay ka baxay oo la xiray oo dembi ay leeyihin san arrin kaliya ra'yigooda sheegay, dowladda uga soo horjeedaan. Waxaa ka mid ah dadkaas wiil madaxweynuhu adeer u yahay bilmunaasaba. Macnaha waxaan rabaa inaa ogaatiin sheekadan qabiil maaha. Sheekadan dad badan waxay u dhigaan inay qabiil tahay. Maya, madaxweynuhu adeero u yahay, kambeynkiisa hore ka shaqeynayo, waa yaqaanaa Doctor Saacid, waa yaqaanaa Abubakaraa la yidhaha. Ra'yigiisa ku khilaafay madaxweynaha, gurigayga uu yimid, meesha uu deganaay waa ka baxa, banaanku tegay, asaga dhalinyarada la socota waa la xiray. Maalin dhoweed qiso kalaa dhacday, raalliga ahaada aan kugu daratanna. Ayaantii intii aan jooga meesha la yidhaahdo Cabdicasiis, niman odayaala iyo khiyaara i yimid. Waxa dhacay oo madaxweynuhu soo abaabulay ayay iiga tacsiyeyey. Albaabka markay ka baxeen waa la xiray. Waxaas dowladnimo miya? Dadnimo miya? Runtii wax la qaadi kara maa waxa. Marka waxaan rabaa, dabaabad haddaa haysato nama cabsi gelinayso, wiilal badan oo qoryo haysta haddaa haysato nama cabsi gelinayso, haddaad hub badan haysato nama cabsi gelinayso. Annaga waxaana dad Ilaahayna ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayana yaqaana. Ummadda Soomaalida waxaan rabnaa, ummadda Soomaalida 40 sano aa dhib ku ahayd. Annaga hadda waxaan ka walwalaynay, aniga Madaxweyne Siciid, wareedha haddii hala yidhaha bilaha lagu daro dadku ama idinku diidaan oo run ah, wallahi waa kaas. Ilaa hadda Xasan Sheekha mandate cusub siina, arrin fudud maha, ogaada. Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago wala anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhimanaya taagan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, guulow gobonimo.
Waxay ahayd madaxweynuhu tolkiisa waa intaan shalay ku dhex jiray inuu ka dhex baxa ma ahayn. Hadda annaga maanta wuxuu noo aaminsan yahay dad dowladiid ah iyo waxaas inaan nahay. Ma nihin. Hadduu xitaa doqon uu noo haysto, doqon uu dhegaysto oo walaalnimo aqoonsan yahay oo ii sheegeen maxaan ku dhaha wax la leh inaan nahay uu aaminsan yahay. Dowladnimada waa doontii Nabi Maxamed uu sheegay oo kaleeto, oo badda inta la gala qaarna hoos ay ka joogaan, qaarna ay ka joogaan, oo qolada kale biyaha ay haayaan, kuwa hoosena ay siiyaan. Qoladii hoosaa marka waxay tiri, war maalin kasta intaa biyaha kor u doonan lahayd maan dulanino annaga biyaha annaga u dhow meesha aan kasoo maan ka soo cabno. Doontii haddii la duleeliyey, biyuhu marka waa soo galeen waana degeen. Nimanka filada jooga haddii dadka hooso annagaan aan ka mid nahay, dadkan oo ka mid waa la duleelina, waana la isla degaa. Waa khatar marka arrinkaas waa khatar. Annaga hadda waxaa dhici karta idinkiina ay leedihiin wari adiga rajiimkaa ku jirta mogta fulxankiis ma mooga mogta. Waxaan maqlay hadda ka hor niman islaam oo meel ku tukanayaa nin gaal u yimid. Markaasuu yidhi, nin idinka mid ah oo shaqo ii qabta isoo isiiya. Nimaa la siiyey neefuu meel u geeyey, yiri, ii gowracay sida islaamka ii gowrac. Waa u gowracay, ii qalow yiri. Uniga haddaan kuu qalay, haddaan kuu beriyey, kuuma qali kare. Nimankii ku noqeen mid kastoo wadu yiri. Kiina waa ka tegey isagoo midi dhiig la wata oo nimankii usoo noqday. Markaasuu nin kale igu daray. Waxay u qaateen marka inay balaayaan u qaateen. Islaam ma islaam ayaa ka dhacay. Yaa islaam waa imaamka, islaam waa imaamku. Wuxuu yidhi, aniga labada ragcadood nimankaan aan tujina maa islaamnimada ugu raacay. War aniga hadda hal sano talayna sugada lahay rajiimkaas ugu mid maayo. Marka xanta faraha badanna aa laga dhaaf. Hadda nimankaan maaragta, nimankaan ku jiro mucaaradka, wixii xunba aniga inay dhiibaan rabaan iscadeyn horu socay akhyaari. Magaalada Muqdisho dadka deganaan rabaa inaan aniga sideedaba waxyaabaha la yidhahdo open secretka inaan sheegaan jecla. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo celceliyaa ammaan, ammaan, ammaan. Waa run, magaalada Muqdisho markii loo
Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu baaqayaa ani inta xilka dhaco Xilka ka dhaco ma rabo.
Soo madaxweynuhu inuu wax kuu qabto ma ka codsanaysid miya?
Maya.
Maxaa ugu codsanin?
Ma ka codsanayani. Haddii wax ii qaban lahay intaas sanaa meeshaan joogay, wax ii qaban waaya.
Madaxweynaha qof oo micnaha aqoon lo ama wuxuu la kulmi karaa qof oo micnaha Maya, qof anigoo kale inuu la kulmo ma aha.
Aqoona leeyahay hadda midaynu.
Madaxweynaha wuxuu rabaa qof oo asaga yani iga darajo sare inuu la kulmo oo asaga maamulkiisa ka tirsan.
Joognaa wax ma haysano, daryeel waana haysataa, daraf xuno waana haysataa. Maanta u baahannahay astarmad nala qoro oo baaftan Ilaahay noo bixiyo aa u baahanaa maanta.
8 sanaan jiray markaa ambaar wax ka bilaabay koolladana.
Si fiican.
Ilaa hadda waa cabooya.
Aad meeqa sana jirtaa?
86 sano.
Waxaan ku suganahay halkan oo ah isgooska Ceelgaabta. Dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa halkan ku dayacan oo deris la noqday derbiyada. Wakhti kasta halkan ayay ku sugan yihiin oo noloshooda idil ayaa halkan ku baaba'day. 15-ka Mey ayay ku beegan tahay maanta, waana maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay koox dhallinyaro ah oo noloshooda ay isugu toosan tahay oo TikToka caanka ah ama baraha bulshada, halka dhallinyarada Soomaaliyeed ay u jeedaan in ay halkan ku dayacan yihiin oo weliba derbiyada ay deris la noqdeen oo aysan haysanin hoy. Halkan waxaa kula da'a roobabka, sidoo kalena ma helaan nolol fiican oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya hay'adaheeda kala duwan ayay ka codsadeen inay wax u qabtaan oo halkan ay ka kaxeeyaan. Iyagu waa ay dhiiran yihiin, waxay rabaan inay goobtan ka tagaan oo ay dhibsadeen, waxayna rabaan inay waxbarasho iyo nolol kale oo fiican aan ay helaan. Mar aan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga Himilo waxa ay yidhaahdeen sidan.
Dadka Soomaaliyeed dumarka waxaa ka codsanaya, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inta dhibkaan iga bixiyaan oo waxbarasho i geeyaan oo adiyo nolol fiican ay tiin fiican ay sameeyaan ka codsan.
Inaa wax barato arta? Waa garta. Maanta waa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maalinta waa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maxaa ka aaminsan tahay maalintaas?
Waa maalin adiyo khayraysaneed.
Oo khayraysan. Waaya, madaxweynaha maxaa uga baaqaysaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu baaqayaa ani inta xilka dhaco.
Ino
Xilka ka dhaco ma rabo.
Soo madaxweynuhu inuu wax kuu qabto ma ka codsanaysid miya?
Maya.
Maxaa ugu codsanin?
Ma ka codsanayani. Haddii wax ii qaban lahay intaas sanaa meeshaan joogay, wax ii qaban waaya.
Joognaa wax ma haysano, daryeel waana haysataa, daraf xuno waana haysataa. Maanta u baahannahay astarmad nala qoro oo baaftan Ilaahay noo bixiyo aa u baahanaa maanta.
Waayahay, gurigaaga iyo dadkaaga goormee ka soo tagtay?
Mar hore baan ugu dambeysay oo maanay gooladaana cawoon waaye, balwaddaa isticmaaloono xilligii waa diintee wax u qabo laheen intaan taa ka fadhino oo wixiina walba aa qabo laheen waaye maanta.
Waa gartay. Bal ma rabtaa inaad wax baratid oo meeshaan ka tagtid oo
Waxaa la barta diin iyo micnaha iyo Diin iyo macnaha cashar caadi oo waxbarasho caadi waa soo bartay.
kee baratay? Jeclaa lahayd madaxweyne Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kula kulmo ma jeclaa lahayd?
Baabuurna waa ka soo shaqeeyey. La kulmaanay madax ma
aha. Soo dadka uu maamulo oo madaxweynaha u yahay ma ka tirsan miya?
Soomaali waa ka tirsana saaxib.
In rajo ma ka qabtaa madaxweynaha kula kulmo oo wax kuu qabto oo noloshaada uu
Madaxweynaha la ila kulmaa, madaxweynaha qof oo micnaha aqoon lo ama wuxuu la kulmi karaa qof oo micnaha Maya, qof anigoo kale inuu la kulmo ma aha.
Aqoona leeyahay hadda midaynu.
Madaxweynaha wuxuu rabaa qof oo asaga yani iga darajo sare inuu la kulmo oo asaga maamulkiisa ka tirsan.